Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to English Somali Online Channel. Casharkaynu dhiganayna maanta waa casharka 32aad, buugga la yidhaahdo Practice and Progress. Out of waa dibadda, waad garanaysaa iyada. Out of the room, qolka dibadiisa aynu nidhahnaa. Darknessna waa mugdi, madow. Dark waa adjectivekii, laakiin imika darkness noun baa laga dhigay, madow, mugdi. Out of the darkness waa dibadda uga soo baxay mugdigii, yani dibadda. I came out of the darkness, waxaan ka soo baxay mugdigii. Sidaasoo kale la odhanaysaa ciwaanku markaa wuxuu weeye mugdiga dibaddiisii. Nearly a week passed, ugu dhowaan usbuuc baa, passed, soo dhaafay, before the girl, intaanay inantu, was able, awood u yeelanin, to explain, inay sharaxdo, what had happened to her, wixii iyada ku dhacay. One afternoon, galab, she set out from, way ka ambabaxday. Set out from, yani she began her journey, socdaalkeedii bay bilowday. She set out from, waxay ka tagtay, the coast, xeebta, in a small boat, iyadoo ku jirta doon yar, and was caught, waxa qabsaday, in a storm, duufaan baa qabsaday. She was caught in a storm, duufaan baa qabsatay iyadoo doon yar wadata. Towards the evening, markay galabtii kusoo dhawaaneysay, yani markay galabtii sii noqonaysay. Towards the evening, when it was approaching to the evening, yani markay galabtii kusoo dhawaaneysay, the boat, doontii, struck, waxay jiidhay. The boat hit, doontii way jiidhay. Struck waa strike pastgeedii. Struck, waxay jiidhay, a rock, dhagax, and the girl, inantu, jumped into, waxay ku booday, the sea, badii bay ku booday. Markaa inantii markay baashii dhagax jiidhay, then she swam, waxay u dabaalatay dabeed, to the shore, xeebtii, after spending, kabacdi markay ku qaadatay, the whole night, habeenkii oo dhan, in the water, biyaha. Habeenkii oo dhan markay biyaha ku jirtay ayay xaggaa iyo xeebta u dabaalatay. During that time, markii lagu jiray waqtigaa, during waa markii lagu jiray, that time, xilligaa, she covered, she traveled ba u dhigantaa. She traveled, waxay socdaashay, a distance, masaafo. Covered wa traveled. She covered, waxay socdaashay, a distance, masaafo, of 8 miles, 8 mayl ayay socdaashay inantaasu. Early next morning, ee subaxii xigtay goor hore, she saw, waxay aragtay, a light, iftiin ayay aragtay, ahead, xagga hore ka haya, yani xaggeeda hore ayay iftiin ku aragtay. She knew, way garanaysay, she was near the shore, inay xeebta u dhoweyd bay garatay, because, maxaa yeelay, the light, iftiinku, was high up, wuu sarreeyey, on the cliffs, dhagaxaanta dushooda ayuu ka soo muuqday oo high buu ahaa oo wuu sarreeyey. Cliffskuna waa dhagaxaanta shaaciibta, dhagaxa taagtaagana badda ayay markaa kasoo dul muuqday iftiinkaas. On arriving, markay timid, when she arrived ayay dhigantaa. On arriving, markay timid, at the shore, xeebtii, the girl, inantu, struggled, way dadaashay. She tried harder, yani aad bay isugu dayday. The girl, inantu, struggled, waxay aad isugu dayday, up the cliff, inay fuusho ee dhagaxa, towards the light, oo u kacda xagga iyo iftiinka, she had seen, ay aragtay. Iftiinkii aragtay in xaggiisa u kacdo ayay aada ugu dadaashay. Struggled waa halgan, way halgantay. That was, taas waxay ahayd, all she remembered, wixii ay xasuusanayso dhan intaasay ahayd. That was all she remembered, intaas waa intii ay xasuusatay. When she woke up, markay soo baraarugtay, a day later, maalin kadib, she found, waxay heshay, herself, nafteeda waxay ka heshay, in hospital, iyadoo dhakhtar ku jirtun bay aragto is heshay. Yacni she found herself in hospital, dhakhtarunbay iska heshay, iyadoo dhakhtar ku jirtay soo gahatay. Ka jawaab su-aalahan sidii caadiga ahayd. Waxaad uga jawaabaysaa answerska isu xulo. 65 weeyaan, maanta way yar tahay. When did the girl set out from the coast? Inantu goormay xeebta ka ambabaxday? When did the girl set out from the coast? Inantu xeebta goormay ka ambabaxday? Was she caught, ma waxa qabsaday, in a storm, ma duufaan baa qabsatay, or not, mise maya? And isugu xidh labada su-aalo. Taa hore ka jawaab, tanna raaciyo. And isugu xidh. Waxaynu odhanaynaa hakii aad u ka jawaab. One afternoon, galab, the girl set out from, way ka ambabaxday, the coast in a small boat, doon yar bay kaga ambabaxday, and she was caught, waxaa qabsaday, in a storm, duufaan baa qabsatay. And baynu isugu xidhnay labadii Su-aalood. Afternoon waata when baa layna weydiiyey, soo maaha? Waqti baa layna weydiiyey. When? One afternoon wakaa galabtii waqtiga wakaa. Did her boat strike, miyay doonteedii jidhay, rock, dhagax, or not, mise maya? Did she jump into the sea, ma badday ku booday, or did she remain, mise waxay joogtay, in the boat, ma doontii iska sii joogtay? Laba su-aalood weeyaan, isku xidh. Markaa dee mid waa false, tan weeyaan. Labada kale markaad ka jawaabto isku xidho, soo isugu xidh. Waxaanu leenahay her boat struck a rock, doonteedii waxay jidhay dhagax, so she jumped into the sea, badday ku booday. Struck waa strike pastigeedii, la soco. How many miles, imise mayl bay, did she swim, dabaalatay, that night, habeenkaa imise mayl bay dabaalatay? She swam, waxay dabaalatay, 8 miles, 8 mayl, that night, habeenkaa. When did she reach, goormay gaadhay, the shore, xeebta goormay gaadhay? Waqtiga goormuu ahaa? Early next morning, subaxii xigay goor hore. She reach, waxay gaadhay, the shore, xeebtii bay gaadhay, early next morning. Waa ka waqtiga when baa layna weydiin layna. What had she seen, maxay aragtay, high up, dush xagga sare maxay ka aragtay, on the cliffs, dhagaxaan dushoodii maxay ka aragtay? Did she climb up, may fuushay, or not, mise may fuulin? And baynu isugu xidhayna. Waxaanu leenahay she had seen a light ahead, waxay aragtay iftiin ka horeeya, and she climbed up, way soo fuushay, yacni dhagxaantii way soo fuushay. Where did she find herself, xaggay iska heshay, a day later, maalin kadib xaggay iska heshay iyadu nafteeda, xaggay ka heshay? She found herself in a hospital a day later, maalin kadib halkaasay ka heshay. Ficilada iska ilaali waqtiga. Find bay ahayd, waxaanu ka dhignay found. Did markaynu ka jawaabayno waana simple past xusuusato. Composition waa curiskii. Dib u qor balagu jumladan, isticmaala verbska iyo joining wordska, ficilada iyo isku xidhyada, conjunctionska kuwii saxan. Ereyada: On Saturday I wanted, needed to go to a football match, waxaan doonayay inaan tago ciyaar. It only neither rained all day or but it was cold as well, but so I stayed, waited at home and inta saxda un xul. Yaraha kiyo isku day inaad inta saxan doorato. Kuwa buluuga qaarna waa qalad, qaarna waa ku sax sentenceka. Intaanan ka shaqaynin isku day. Ujeedada casharku waa inaad kuwa garato ayuu ka mid ahaa, inaad cutubkan gebigiisuba joining wordska waa inaad aada fahanto iyo verbska isku yara egeeg. Wanted, doonayay; needed, u baahnaa; iyo stayed, joogay; waited, sugay; watched, daawaday; looked, eegay; iyo conjunctionska, xidhiidhayaasha. Waxay sax ku tahay: On Saturday, sabtidii, I wanted, waxaan doonayay, to go, inaan tago ciyaar. It not only rained, roobna muu da-ayn maalintii oo dhan, but it was cold as well, sidoo kale qabow bay ahayd. So, sidaa darteed, I stayed at home, gurigan joogay, and watched, waxaan daawaday, the match, ciyaartii, on television, TV-gan ka daawaday. Intii saxdayd baynu xulay. Letter writingka, warqadda, weli warqad maynaan qorin. Arrange the following heading, ciwaankan sida saxda u qor oo habee, in correct orderkii u qor. Put in full stops, waxaad dhigtaa joogsiyadii ama koomadii, where necessary, halkii daruuri ah. Xeer baynu soo dhignay. Intan baa laga doonaya inaad headingkii weeyaana si saxa u qorto. Waxaynu ugu horeysiineynaa streetka. Markaynu streetka qoro, waxaynu ku xigsiineynaa magaalada, xaafadda degan tahay, magaaladii, wadankii, taariikhda. Sidaasaynu qori jiray. Waxaynu odhanaynaa wakaa suuqii, wakaa wadada deganayd. Grimsby waa magaaladii, waa gobolkii iyo wadankii iyo taariikhdii. Sidaasaa loo qoraa. Inkastoo koomooyinkana ilaali baa lagu yidhi, waa xeerka buuggeena. Waqtigan imika xaadirka koomooyinka iyo waxaa aada looma sii eego. Dib baynu insha Allah markaynu waraaqaa bilowno ayaynu ka warami doonaa. Key structuresku waa grammar, waa naxwe. Sentencesyadan aada ugu fiirso, ereyada farta yarar ku qoran ama midabka gaarka ah. We often use phrases, had iyo jeer waxaan adeegsanaa odhaaho, like this, kuwan oo kalaa, to answer, si aynu uga jawaabno, question, su-aalo, beginning with, ku bilaabmaya, where, xaggee, or which direction, jihadee. Kuwa waxaa ka mid ah phrases with, odhaaho wata, to and from.
To oo xaggii sheegaysa loo socday, destinationkii. Fromna waa halkii laga tegay. Wuxuu yidhi, "He flew to Washington." Washington buu u duulay. Last night, habeen hore. Haddii lagu odhan lahaa, "Where did he fly?"